Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah safarka ra-iisul wasaare Roble ee Qatar oo xeelad siyaasadeed oo Farmaajo u dejiye ah, Xijaar oo lagu eedeeyay shirqool iyo afduubka odayaal xildhibaano arrimo badan kashifay, sababta loo bilaabi laayahay baadhitaanka kiiska Ikraan iyo hadalka Roble oo tuhun abuuray, Qaramada Midoobay oo bayaan culus ka soo saartay dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janaalkani kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkani sheergareyso, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagto. Hagaag, safarka ra-iisul wasaare Roble ee dalka Qatar ayaa xeelad siyaasadeed oo hor leh oo Farmaajo u dejiya. Madaxweynaha madaxuleedkiisu uu dhammaaday ra-iisul wasaaraha dalka waxay labadaba safar ugu kala baxeen dibadda, iyadoo Farmaajo uu aaday Addis Ababa halka Roble uu tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Socdaalka labada mas-uul ayaa abuuray su-aal ku saabsan waxaa isku soo beegay suurtagalnimada haddii safarka Roble uu khatar uu yahay mid ku yimid safarka Farmaajo Addis Ababa dartiis, sida ay qabaan xildhibaanada qaar. Haddii Roble u safri lahaa dal aan Qatar ahayn, waxaa su-aal kama dhalateen in labada safar ay isku soo beegmeen, balse Qatar waxaan ognahay inay tahay saaxiibka koowaad ee Farmaajo Faad. Markama waxay Roble ugu yeertay oo ay dalku ugu saartay isla waqtigii uu Farmaajo ka baxa, ayuu yidhi xildhibaan codsaday inaan la magacaabin. Xubnaha ayaa rumaysan inay suurtagal tahay in Farmaajo ka cabsaday in muddada dalku ka maqan yahay awoodo badan gacantiisa kasii baxaan, kadib markii horey loogula wareegay maamulka hay-adaha maaliyadda iyo warbaahinta dowladda. Roble iyo Farmaajo ayaa weli isku hayaa maamulidda xarunta NISA, waxaana sidoo kale caddeyn cidda awood ahaan ku xoog badan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee mas-uuliyiinta maamusha cidda ay taageersan yihiin. Farmaajo ayaa hore waxa uu asiibo guuldarooyin siyaasadeed inta dalku ka maqnaa la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay inuu yahay maskaxda siyaasadeed ee madaxweynaha. Ha yeeshee, inkastoo Fahad dalku ku sugan yahay, haddana awoodaha madaxweynaha iyo saameyntiisa aad ayay ugu sareeyaan tan Fahad. Sidaa daraaddeed, Farmaajo ayaa suurtagal ah in Qatar uu kala hadlo inuu safar ku casuunto Roble muddada uu isna dalku ka maqan yahay, si ra-iisul wasaare uusan ugu faa'iideysan maqnaanshihiisa, sida xogta aynu ku helenay. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kulanku la qaadanaya amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani aada loogu gorfeyn doono in ra-iisul wasaaruhu ka haro arrimaha Farmaajo Fahad, sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu lacag uu ka qaato Qatar. Balse warkaasi saxa weli looma hubin. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo taabacsan mucaaradka ayaa sidaas la wadaagay warbaahinta qaarkeed. Warbaahinta gobol waxay warinaysaa in Roble macquul ay tahay in lagu soo qanciyo inuu la heshiiyo Farmaajo iyo Fahad, sidaa daraaddeedna mar haddii ay soo laabtaan labadan mas-uul macquul ay tahay in Roble lacago badan ay siiyaan, sidaa daraaddeedna Qatarna ay kaalmo badan sii siin doonto Kheyre waa Roble, ouna ka caawin doonto in doorashada lacagaha kaga maqan uusan beesha caalamka rafaad badani ugu marin. Sidaa daraaddeed iyaga ay ka caawin doonaan haddii taasi ay u fududeeyaan Roble. Ujeedkiisa siyaasadeed waa in doorashada laga taageeraa, waana midaas qaadan doonto dowladda Qatar. Waase inuu ka tanaasulaa go-aan kasta oo ku mucaaradayo Farmaajo iyo Fahad, waase go-aan ka horyaala Roble. Ayaan la ogeyn mid uu dooran doono kala doorashada ah Farmaajo iyo Fahad ama in dalka doorashadiisa lacago badan uu uga helo dowladda Qatar. Sidaas oo kalena dowladda Qatar marka doorashada ay ka taageerto kadib doorashadana uu qabto oo uu dhaafo mucaaradnimada Farmaajo iyo Fahad, wararku waxay sheegayaan in loo ballan qaaday in lacago badan la siin doono, taas oo mansab siyaasadeed marar kale uu ku raadsan karo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble oo xilkan ku fadhiya sanad ayaa waxaa khilaafkii ugu xooganaa uu dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo ka dhalatay arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Balse dagaalka Roble iyo Farmaajo ayaa waxuu gaaray xeer xitaa beesha caalamka ay ka hadasho, waxaana taasi ay keentay walaaca xoogan ee arrintan laga qabo. Hagaag, sababta loo bilaabi laayahay baaritaanka kiiska Ikraan ee hadalka Roble oo tuhungeliya ayaan markan eegayaa. Sida xogta ay ku heshay Gunta, waxaa weli ilaa iyo haatan bilaaban baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xeeraalinta ayaan weli qaadan wax tallaabo oo ku aadan kiiska Ikraan, mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo ugu yimid shacabkii qoyska Ikraan oo si degdeg ah loo gudagalo kiiskan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo toddobaadkii tegay isna khudbad ka jeediyay xafladda doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa sheegay hadal dad badan lama filaan ku noqdo oo ahaa in baaritaanka weli aan la bilaabin. Roble ayaa yidhi: maxkamadda ciidamada waxaa faray in baaritaanku ay bilaabaan, haddana waxaan ugu celinayaa in baaritaanka deg deg ay u bilaabaan. Hadalkaas wuxuu xaqiijiyey in baaritaanka kiiskan weli la gudagelin. Dhinaca kale.
Waxaa maalmihii tagay xoogeystay wararka laga helayo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu sheegaya in isfaham qarsoodi ah laga gaaray kiiska. Weli ma cadda nooca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiska haddiiba uu jiro, waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhex waday labada mas'uul, inkastoo aan weli saxaafadda lala wadaagin natiijada kasoo baxday wadahadallada. Sidoo kale waxaa baryaan istaagay hadaladii ay qoyska Ikraan ka sheegi jireen saxaafadda, waxaana taasi ay keentay shaki inuusan ku jirin isfahan. Haddii ay run noqoto in kiiska Ikraan lagu dhammeeyo isfahan iyo wadahadal, waxay taasi dhaawici doontaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo horey u ballan qaaday in qoyska Ikraan ay heli doonaan cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaalad. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Gabadheena Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ayay helaysaa. Kuwii dhib ku geystay ama maanta aan u helno ama beri aan u helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed waa ay soo geli doonaan, ayuu yidhi Roble oo toddobaadkii tagay ka hadlayay Muqdisho. Kiiska Ikraan ayaa hoos u dhacay sida la filayay haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladaba, waxaana uu keenay muran badan. Qaramada Midoobay ayaa bayaan culus ka soo saartay dadkii laga soo musaafiriyey Laascaanood. Hay'adda isuduwidda gargaarka Qaramada Midoobay UN OCHA ayaa bayaan ay soo saartay kaga hadashay barakicinta qasabka ee Somaliland ku wada Laascaanood, taas oo lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta. UN OCHA ayaa shaaca ka qaaday inay aada ugu walwalsan tahay xaaladda dadka laga soo musaafiriyey magaaladaas, kuwaas oo isugu jira carruur, dumar iyo rag. Hay'adda oo Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha isudubaridka gargaarka ayaa sheegtay in sidoo kale ay diyaarinayaan qorshayaal degdeg ah oo lagu caawinayo dadkaas. Waxaan aada ugu walaacsanahay warbixinada barakaca qasab ah oo la qorsheeyey maalmaha soo socda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda UN OCHA. Sidoo kale hay'adda UN OCHA ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka inay gurmad degdeg ah u fidiyaan dadkaas, ayaga oo la kaashanaya maamulada ka jira halkaas. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka inay bixiyaan oo ay dedejiyaan gargaarka degdega iyadoo lala kaashanayo maamulada maxalliga ah si loo helo xal waara, ayaa mar kale lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda isudubaridda gargaarka Qaramada Midoobay ee UN OCHA. Bayaankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Somaliland dad badan oo kasoo jeeda koonfurta ay kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo gaadiid loogu soo qaaday magaaladaas, waxaana hadda lagu soo dhaweeyey deegaanada Puntland. Si kastaba Somaliland ayaa cambaarin xoogani kala kulantay daabulidda dadkaas oo u badan ganacsato muddo sanado ah ku dhaqnaa deegaanada maamulka Somaliland. Ugu dambeyn,
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan mar kale cambaareynayaa dhibaatada loo geystay dadka reer Koonfur Galbeed ee ku noolaa deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona weli ay sii socoto dhibaateynta dadkaasi, kuwaas oo loola dhaqmay si ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa in dadkaas iyagoon waxba galabsan lagu xadgudbay sharaftoodii iyo xoolahooda. Qaar ka mid ah dadkaas waxay ku noolaayeen deegaanada Somaliland muddo ka badan 30 sano, waxayna halkaas ku lahaayeen hanti isugu jirta dhulal, ganacsiyo iyo xoolo nool, halka qaarkood iyaga ilmahooda si sharci darro ah loo kala waday. Haddaba anigoo ka duulaya dhibaatadaas bani-aadinimo ee ka dhalatay dadkii sida sharci darrada ah looga soo masaafuriyey, waxaan ugu deeqayaa 10,000, taas oo aan ku wareejin doono guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan sidoo kale aan baaq u dirayaa dhammaan mas'uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena shirkadaha waaweyn.
Taliyaha booliska ayaa lagu eedeeyay shirqoolka iyo afduubka odayaal. Xildhibaan Cali Sheekh Cabdilaahi Cali Afgooye oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Saraakigaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ku eedeeyay inuu degmada Afgooye kasoo afduubtay nabadoono. Waxa uu sheegay in markii hore odayaasha loogu yeeray toddobaad ka hor inuu la kulmayo taliya Xijaar, ha yeeshee shirqool loo maleegay loogu taxaabay xabsi, iyadoo bahdil loola dhaqmay odayaasha sida uu sheegay. CID da markii la geeyay odayaasha waxa uu wuxuu dhahay soo noqo hal saac ama 2 saac kadib. Arrintan wax weyn ma aha, odayaasha wax yar ayaan wareysanaynaa, waan soo deynaynaa, arrintaas ma dhicin. Maalintii markaan tegay 4 saac waxaa dhacay Bulac in uu meesha ku maqan yahay, odayaashii kabaha laga siibay oo xabsiga la geliyay, ayuu yidhi Cali Afgooye. Maalintii kale oo subaxdii u tagay Bulac oo CID da ah iyo odayaal kasoo jeeda degmada Afgooye, wuxuu noo sheegay inaan waxba ka jirin, in baaritaan yar lagu sameynayo oo odayaashan uu tuun ku jiro, waxaana uu sheegay in odayaashan aysan ahayn Shabaab. Anigu waa cadowgeyga Shabaab, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay arrinta loo xiray odayaasha inay tahay mid siyaasadeed, si sharci darro ahna ay ugu afduubtan yihiin taliyaha Xijaar iyo Bulac siduu sheegay.
Wuxuu baaq u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintan odayaasha uu sheegay inay si sharci darro ay ugu xidhan yihiin Xijaar. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo soo gaara odayaasha dusha u ridanayo Tir Xijaar, kuwaas oo shishir qol ay u taxaabeen xabsiga sida uu sheegay. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkeenii koobnaa aad kala socoteen Gunta Wararka maanta waa nageyntaas. Nabadgelyo.